Is masturbation killing your game?
Sameeya caadada xun ee siigada. Inuu qofkaas siigaysto
Masturbation, jerking off.
Siigada.
Excessive masturbation.
Siigo ama istimnaac waa kelimad aad u xun, weligeed si sar ah looguma dhawaaqin. Laakiin miyaad wax fikir ka haysaa warshadda soo saarta waxaa ugu weyn oo nagu kalif inaan sameyno ficilkaas? Waxay ku kacdaa $100 bilyan, waa meel ku dhow 7 lakh oo koror. Waxay ka qiimo badan tahay isku darka qiimaha kubadda cagta, kubadda koleyga, baseballka. Waxaas dhan waxaa ugu wacan oo qiimahaas gaarsiiyey qof adigoo kale ah. Dhammaanteen waxaan leenahay caadooyin xunxun oo aan jecelnahay inaan ka takhalusno. Waxaan marar badan isku daynay inaan ka fogaano caadooyinkaas, inaan ka gudubno balwadahan leenahay iyo dabeecadaha baabi'inaya nolosheenna, laakiin nasiib xumo waan ku guuldaraysanay. Dhib ma lahan, hawalwelin, xalku waa hayna. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo dhammaysta muuqaalkan inuu heli doono xeelado iyo xirfado uu isku beddeli karo. Keliya daawo muuqaalkan, dhammaysto adigoo dhoola caddeena. Waa kan buuggeena maanta, Riwaaya. Waxa qoray nin magaciisu yahay Richard, waa daaweeye ku takhasusay cilmi nafsi. Waxaan kuu hayaa saddex cashir oo muhiim ah oo ku anfacayo haddii aad ku dhaqaaqdo. Waxa yar walaal, igu dhiirgeli walaal inaan soo badiyo muuqaaladan waxtarka inoo wada leh, adigoo saaraya muuqaalkan like si u gaaro dad badan. La wadaag asxaabta jeceshahay, kanaalkan kusoo biir, subscribe saar. Aan gudagalno buuggeena. Cashirka koowaad. Qoraaga buuggan wuxuu leeyahay qof walba wuxuu haystaa laba maskaxdood oo u haga inuu sameeyo ficil walba, mid miyir qabta iyo mid toos wax u samaysa. Midda miyirka qabta waxay aad ugu tiirsan tahay doodaha macquulka ah ama inay naftaada u malayso inay wax qabatay. Tusaale ahaan, inaad goor hore tagto meesha baska laga raaco si aad uga hesho baska meel fiican aad ka fadhiisato, sababtoo ah waxaad og tahay in hadhow baskaas ciriiri noqon doono. Halka maskaxda kale ee u samayso shayga si automatical ah. Maskaxda waxay soo saartaa unugyo cusub mar walba, wayna isku xirtaa. Mar walbo aad samayso ficil cusub ama mar walba ficil aad ku soo celceliso dhowr mar, wuxuu ku noqdaa ficilkaas caado. Ku tababar naftaada adigoo fahmaya caaqibta mise dhibaatada uu leeyahay haddii aad ku dhaqaaqdo ficilkaas samayntiisa. Cashirka labaad, maskaxda u been abuur. Qoraaga buuggan wuxuu leeyahay xeeladda labaad uu qof kaga baxsan karo inuu caado xun iska jibiyo waa inuu u been guuro maskaxdiisa. Marmar waxaa jirta shucuurta aad ugu xoog badanayso qofka oo aan u jiidayso inuu sameeyo ficilkuu rabo inuu iska joojiyo. Waxaa jirta oraah la adeegsado oo ah "Fake it till you make it." Cashirka saddexaad, aad ha u cadaadin shucuurtaada. Ma jirto shay hal mar laga wada guulaysan karo, ma jirto caado hal mar la wada gaari karo, laakiin waa inay ku noqotaa waxaad qabanayso project ama process aad tartiib tartiib iskaga goynayso. Tusaale ahaan, haddii aad samayn jirto ficilka maalin kasta, ka dhig inaad samayso isbuucii mar ilaa aad gebi ahaanba ka takhalusto. Waxaan rajeynaya wax badan ka fahantay saddexda cashir aan ka soo xulay buugga. Fadlan muuqaalka like noo saar soo dad badan u gaaro, la wadaag asxaabtaada, fadlan ugu soo biir adigoo mahadsan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.